In ummadda mas-uuliyaddeeda aad xambaarato, xagxagashadoodana aad xamili kari weydo, wax laga aqbalaya maaha. Juuqdha iyo cagajuglayn gobolka kama soconayso. Saxaafadda madaxa bannaan waxaa ugu baaqaynaa inay xogaha dhabta ah ee jira, iyagoo aan buunbuunin, xaaladna ku darin, ay soo gudbiyaan. Waa la hadlayaa, runtaa la isku sheegayaa. Xaaladda ka taagan gobolka Awdal kamay dhicin 91-kii xataa. Gudoomiyihii gobolkuna shalay car hadla buu yiro, juuqdha telefoonada dadkama isagaa u iibiyey gudoomiyuhu. Warbaahinta iyo saxaafadda wuxuu uga hadli jiray oo uga qayli jiray sida fiinta. 91-kii waxaan ka dhicin baa ka socda, in maamullo lagu dhawaaqo, in xaaladooda ay cakiran tahay, in xukuumaddii ka talin lahayd xaajadeedu ay noqotay inay iyadu isdaba mariso. Waxaad ahayd guddoomiyihii ugu horreeyey ee gobolkiisa ugu yeedho badhasaab kale. Abid kamay dhicin taarikhda. Cabdigeedii shalay toole ead ka samaysay. Gaarisaa la fadhiyey, nabad buu xidhayey, waxaa ka dul socday qafaalasho. Waxay kala haysteen labada beelood, dad ayay kala haysteen, afduubashay dushooda laga waday, bal guriga kasoo horjeedaa la gubayay. Kelmadayda ama hadalkaygu maanta wuxuu waafaqsan yahay ama uu ku qotomaa gobolka Awdal iyo xaaladdiisa. Somaliland way ka warqabtaa gobolka Awdal xaaladdu ku jiro, dhiigga qulqulaya, qafaalashada ka jirta iyo maamul madax bannaan oo aan lagu dhawaaqin dhowr iyo sagaashankii in lagaga dhawaaqay. Annagoo dhowrayna gobolka iyo xaaladaha ka taagan oo ilaalinayna bal dadaalka ay ku jirto xukuumaddu inay bal siday u wado haaya mayadeeda xataa inay xal ku keento, haddana xukuumadda xisbiga Wadaniya hadda talada haysaa waxay la gaar tahay saddex arrimood oo xaajo uguba ah oon cidi uga horreyn xukuumadihii Somaliland soo maray dhowr iyo soddonkii sannadood ayna soo dhaafay. Waa xukuumad iyadoo bilowda xasaradaha, madaxweynaha la soo gola istaagay xiniyayeesha oo mucaaradka faqfaqay. Guddoomiyihii gobolkuna shalay car hadla buu yiro, juuqdha telefoonada dadkama isagaa u iibiyey guddoomiyuhu. Warbaahinta iyo saxaafadda wuxuu uga hadli jiray oo uga qayli jiray sida fiinta, sida aad ku arkayseen xalayba baraha bulshada socotay. Saddex xaaladood oo aanay xukuumadda idinka horreyn baad gacanta kula jirtaan inaad xasaradaha abuurtaan. Kow, xaaladda ka dhalata xasarada abuurkaa inaad xallin kari weydaan ood xakamayn kari weydaan, iyo in hadallada aan xanafta lahayn ee xisaabta mucaaradka idinka imanaya aad xamili kari weydaan. Saddexdaa xaaladoodba waa xaalada idin gaara oo idinku faraha kula jirtaan. Gobolku wuxuu ku jiray xaalad adag. Guddoomiyaha gobolka waxaa marti lagu haa gobolka Awdal. Gaarisaa la fadhiyey, nabad buu xidhayey, waxaa ka dul socday qafaalasho. Waxay kala haysteen labada beelood, dad ayay kala haysteen, afduubashay dushooda laga waday, bal guriga kasoo horjeedaa la gubayay. Wuxuu leeyahay warbaahintu kama hadli karto. Wasiirka warfaafinta Barkhad Batuun, garyaqaan ah, waxaan leeyahay: sacaadta wasiir, ma adigaa go-aankan leh mise gobolku waa ka go-ay Somaliland oo xisaab kalaa ka socota? Odaygii miyaa la buubay oo layli buu la noqday gobolkii? Waa la hadlayaa, runtaa la isku sheegayaa. Xaaladda ka taagan gobolka Awdal kamay dhicin 91-kii xataa. 91-kii waxaan ka dhicin baa ka socda, in maamullo lagu dhawaaqo, in xaaladooda ay cakiran tahay, in xukuumaddii ka talin lahayd xaajadeedu ay noqotay inay iyadu isdaba mariso. Carjuuqdha iyo cagajuglaynna kama soconayso gobolka. Carjuuqdha iyo cagajuglayn gobolka kama soconayso. Saxaafadda madaxa bannaan waxaa ugu baaqaynaa inay xogaha dhabta ah ee jira, iyagoo aan buunbuunin, xaaladna ku darin, ay soo gudbiyaan. Kuwa xidhanna waxaan leenahay: guddoomiye, iska soo daa. Kuwa bannaanka joogeed oo cagajuglaynaysana kaama geeyaan. Halka shay ee dadkan haystaan waa xorriyadda hadalka, caburinna kama soconayso. Waxaan leenahay adigu noo bilaabin gobolka. Malaha gobolka Awdal Boorama u taqaanaa guddoomiye. Magaalada Boorama gobolka Awdal maaha gebigeyguba. Gobolka xaaladiisu aad bay u cakiran tahay. Waxaa xidhan dhammaan xanaanooyinkii gobolka, hooyadiiyo dhallaanka. Waxaad ahayd guddoomiyihii ugu horreeyey ee gobolkiisa ugu yeedho badhasaab kale. Abid kamay dhicin taarikhda. Cabdigeedii shalay toole ead ka samaysay, kor baan kaaga ridnay. Guddoomiye, haddaanad gobolka maamuli karin, iscasil. Dulqaad haddaanad lahayn, xayndaabka dadka cid dulqaad lahoo wadi kartaa loo helaya ayaa iskaga baxa. Laakiin In ummadda mas-uuliyaddeeda aad xambaarato, xagxagashadoodana aad xamili kari weydo, wax laga aqbalaya maaha. Saxaafadda madaxa bannaan xorriyadoodii u soo celi, kuwa xidhan